Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamatiin, beelweynta reer Somaliland meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maanta waxaanu isdhinac dhigaynaa mentality-ga dadka reer Somaliland iyo dagaaladan ka socda adduunyada iyo halkuu maanta waddankeennii taagan yahay, oo aad moodo in downgrade lagu sameeyey statuskii uu lahaan jiray waddanka Somaliland iyo sumcaddii iyo imagekii uu markii hore samaystay. Ayaad moodaa in aad iyo aad yani meel hoose loo gaarsiiyey, taasoo dadka gebigooduba waxa meeshan joogaba. Ani waxaan is odhan jiray marka xisbiyada dadku kala taageerayaan show dadka waxa lagu foogan yahay, maaragtay, xisbiba xisbigu yani qadiyadda Somaliland, waxa la yidhaha patriotism inuu jiro ama nationalism waxa la yidhaahdo, oo strugglekan ay bilaabeen dadkii inaga horreeyey oo runtii dhiig iyo dheecaanba loo shubay, ayaan islaa waxaa la gaarsiin doonaa meesha ay leedahay. Haddana markii aad wixii aad eegtid, observation sameeyey, waxaan ogaaday in dadkii reer Somaliland ba ay u badan yihiin dad runtii iska maxaysataa ama mentalitygoodu dad uu aad u hooseeyo, dad ideologically aan maaragtay meel u dagaalami karin, dad wada baahan, dad iska maxaysataa oo qadada aad u qaado ayaa laga yaabaa inuu hooyadii kaaga iibiyaba, yaa his own sister ama his own mother ayuu kaaga iibinayaaba. Arrintan waxaan ku ogaada, aad fahmaysaa, iminka dowladda waddanka ka jirta markaad eegtid, dhammaan wixii Somaliland qadiyadeeda kula dagaalamayay, qalin iyo fikrad iyo gabay iyo waxay doontaba ahaato iyo ficilba, kuwii xataa u soo qaatay qoryaha u soo qaatay ayaa waddankii Somaliland saa uga buuxa. Marka dadka Isaaqa la yidhaha weliba waxaa aad loogu maaragtay aad loogu sheegaa oo la yidhahdaa waxaa tihiin gob baa tihiin baa lagu yidhahdaa. Inta la joogto ayaa haddana magaaladiisa loogu yimaada, markaasaa lala qadeeya oo la yidhahdaa gobun baa wax soo dhoweysa. Wadal caynkaas oo jecel in aad iyo aad loo ammaano. Waxaan haddaba arkayay maanta waxyaalo badan oo soo tirayay. Hello, brother, how you doing? You all right? Yeah, all good, bro. Yeah, never be better. And waxaa dhacday markaa, waxaad arkaysaa iminka maraakiibtii Turkiga ayaa badihii Somaliland la soo geliyey. Isagii Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro way isla og yihiin. Waa exactly waxa meesha ka dhacay. Ninkan uu eryanayay, ninkii Samatalis la odhan jiray, Xumatalis baan jeedaa, Liibaan, oo iminka 200,000 la siiyey, oo gabadha Farduus ee madaxweynaha ooridiisu 200,000 ayay siisay baa la yidhi, oo Kenya si aanu arrimihii Gooja Cadde waxyaalaha uga hadal, inkastoo la wada og yahay wixii Gooja Cadde ka dhacay oonay sirba ahaynba inuu xisbigan Wadaniya iminka wax talada hayaa uu qayb ka ahaa, uu dagaalka dhinac kaga jiray, oo ay weliba contribution ku sameynayeen, lacagta u ururinayeen dagaalkaa meesha ka dhacaya, iyagoo isleh dowladdii markaa joogtay ama xukuumaddii markaa joogtay ayaad ku fashilinaysaa. Laakiin iyagu ismay lahayn raggani qadiyad kale ayay u dagaalamayaan oo wax la yidhaahdo inay iyagu maamul goboleed samaystaan, oo Ceerigaabo la isugu yimaado, oo Buqdharkayn la isugu yimaado, oo Ceel Afweyn la isugu yimaado, oo Somaliland lafteedii meelihii argumentku ka jiray ama muranku ka jiray in dib loo soo dhigay. Ayaad moodaa inay imika sheekadii tahayba, oo imika waxaynu ka hadalnaaba waa Ceerigaabo, halkii Laascaanoodii ka sheegeyn jirnay iyo muxuu ahaa Yoocada, halkaasaa layna soo gaarsiiyey. Haddaba waxyaalaha cajiibka, maraakiibtii Turkiga meesha dhex joogay, hawadii Somaliland gebigeediiba waa laga saaray meesha. Waad arkayseen maanta waxaa nin agaasima oo runtii agaasimo loo doortay qolooyinkii la odhan jiray qoladii Subeer Awale la baxay magaca la yidhahdo Adeer Deg ee Muuse Biixi mucaaradka aad ka ugu ahaa, ayaa maanta nin loo doortay wakaaladda madbacadda qaranka. Ninkaasi wuxuu markiiba fashiliyey, waayo waxaa siyaasadda la yidhaha waxay u baahan tahay in maaragtay adventures ama qaybsi uma baahna, waxay u baahan tahay skill, waxay u baahan tahay know how, waxay u baahan tahay yani inaad backgroundkeedii leedahay. Markiiba wuxuu qarxiyay inaan 4tii bilood ee ugu dambeeyey aan mushaharba meeshaasi laga qaadanin. Waa waxyaalaha runtii aan aad ula yaabo. Waxaa kaloo qosol leh oo cajiiba in la yidhaahdo dadka reer Somaliland imika la dooranayo looma doorto waxa la yidhaahdo right man for the right position. Waxaa loo doortaa saamay qaybsi. Islaam baa keenaya, suldaan baa mid keenaya, Buurmadow qaar buu wataa, Suldaan Xasankii qaar buu wataa, Cadde Guda qaar buu wataa, waa Ina Jaambiir qaar buu wataa. Waa dowlad kii marfishka ku jiray, kii maqaaxida ka shaqaynayey, wax walba. Waxaad ka garataan arrinta caynkaasa wasaaraddii arrimaha dibadda yaa gabarka ku dhacay, yaa aad moodo imika in meel allaale meel loogu soo hagaago. Xataa Maraykankii aanu dhiilka la lahayn inay wax aqoonsi iyo wax keenaan ayaa fahmi waayey qolooyinkii u labigarayn jirtay, niman badan oo Lobby u ahaa oo support garayn jiray qadiyadda Somaliland ayaa wax allaale waxay ugu soo hagaagaan bay garan waayeen. Diplomatic languagekiiba xataa laga aradan yahay. Marka waddankii arrin caynkaasa haysata, dadkii reer Somaliland ee nationalistka ahaa ama qadiyaddu aad ugu dheereed, waxaad moodaa baryahan in iyagu haa xaskaan iska wada galaba, meel laga hadlaa ma jirto. Meesha ninkii Diiriye la odhan jiray uu dameerka usoo fuulay, yaa isagoo maanta tay qalqalloocan sita lahaa meel ha loo doorto oo yaab yaab baa taagan. Marka ninkaa Diiriye waad yara tusi doonaa. Wallahi waxaa lagu leeyahay qaar baaba u doodaya, waxay ku leeyihin waa agaasimaha anaga meesha nagu matalaba, yaa waa in ninkan meel loo doortaa, ninkan waddanka wuu soo halgamay. Yaa halgamaantii waxay noqotay xisbigii Wadani ninkii dadka u caayi jiray, dadkii reeraha u caayi jiray, yaa dadkii maaragtay wax oo lafajaba ku hadli jiray, dadkii caantaynka ahaa, dadkii maaragtay maxaysatadii, xeredhiigtii, balaayo oo dhan baa isugu timid. Markaasaa kuwii geela raaci jiray, mid isha dhawatalo meesha ka arkayay, kaadi geel baabu cabayeba, kaadi geel meel aan ku arkayay social media, isuga isiga buu yidhi aan soo yara cabaya. Markaasaa tolo mashaa buu soo cabaya. Mid baa kaadi geel noo sameeyey buu yidhi, waa dawo, kaadi geel baabu cabayay. Somaliland dowladnimadeedii waa caynkaas. Waxaan dowladda la yidhahdana ilaa aad fahamtid u malayn maayo Somaliland inay meel gaadhiso. Wallaahi dadkeenuna ma fahamsana, way ka dhacsan yihiin. Waa dadka ugu backwardsan, ugu primitivesan weliba, yani wixii la odhan jiray dadka af Soomaaliga ku hadlo o dhan waan odhan karaya, waayo siday u xifaadtamaan mentalityga ina yar baa intuu meesha yimaada ayaa lagu odhanaya annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, intaasoo baalkiya baan lahayn wasiir. Wasiirka waxay u haystaan inuu wasiiru qabiil yahay, qabiilkiisa u shaqeeyo, uma haystaan inuu wasiiru dowladeed yahay. Ma la socotaan arrinkan iminka Iiraan ee lagu dagaalamayo Israel in loo dagaalamayo 400 ee sane ee soo socda, generationka dambe ee Western worldkan ama Israa'iiliyiintu siday u noolaan lahaayeen? Nuclear ay haysato Iran waxay wax ka bedelaysaa ama disruption ku samaynaysaa life styleka dadka Westernka iyo dadka Israa'iil ku nool. Egada waa wax la sii qortay oo laga sii shaxay. Innaguna waxaynu garan lahanay wuxuu priority waddankaasi yahay. Somaliland oo la aqoonsanayn, shaqala'aan baana haysamay ayay inta badan yidhaahdaan. Shaqala'aantan in aqoonsi la'aanta u keentay oona meeshaas international bankersku iman karin, oonay IMF iman karin, oona donation cid weydiisan karin, oona grant cid weydiisan karin. Yacni ma ogaba kii waxaa dhabar jebinayeyna way support garaynayaan. Maxay ku support garaynayaan? Waa qabiilkayga, waayo waa reer hebelkayga ninkani, waa annagoo Musa Bokora. Iminka qolooyinkan Kaah baaban aad ula yaabaaba oo ya qolooyinkan Kaah maarata aad oo yidhahdo waa markayagii. Iyaguna sheekadii waxay bilaabeen qolooyinkii baalkii xisbiga Wadani oo kule haddii Maxamed Abubakar meel haysan jireen, waa markayagii iyaguna halkaa kale. Marka Somaliland saasaa u dambeysay. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay qolooyinkeenii waxaan aad uga naxaa wallahi Ibraahim Caydiid iyo Suti Gaashaan markaan arko oo yani meeshay wax ka ridayaan iyo dadkay u jawaabaya markaan arko eed commentskooda akhriyid, yani waxaas odhanaysaa ha, waxaas odhanaysaa thank God, ya waxaas odhanaysaa Ilaahay halkaa meeshaan u malayn maayo dee in meeshaasi ha inaan dadka caynkaasa iga dhigin. Ya marka sheekadaas Somaliland waxaan odhan lahaa rest in peace. Inta dadka noocan ay waddankii joogaan, xukuumadda ka yihiin, u malayn maayo inuu waddankani meeshii uu lahaa adduunyada ka iigsanayo. Intanna way sii dumaysaa imika. Hawadii waa lala wareegay, maraakiibtii Turkiya baa meesha dhex wareegaysay. Waxaa laynoo soo diray, ya waxaa laynoo soo diray muxuu ahaa generaalkii oo dhan isagu dhinac kale u labisan, laakiin markii uu bahalkii u tegey, Abi u tegayey, caadi usoo wada labistay. Degad Berbera iyo saldhigyaa la doonaya in halkaa laga bixiyo, laakiin wax oo dhan waxaa lagu bixinayaa waa lacag la doonayo in private ahaan loo isticmaalo, laakiin maaha in lagu daydayo qadiyaddii Somaliland iyo aqoonsigii ay dowladdii hore ee Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ay hogaaminayeen. Arrin yaroo kaloon doonaya Ina Kaahin taasay, talking about the devil, Ina Kaahin ba yeera ayaan aan soo yara hadal qaaday. Arrinka Ina Kaahin qaar badan baa ayaa sheekooyinkooda u dhiga oo weliba xisbiga ka ahaa inay yidhaahdaan xisbigan Kulmiyana annagoo Habar Jeclaa iskaloo Ina Kaahin baa noo jooga. Waxay doonayaan inay Ina Kaahin ka saaraan legacyga uu leeyahay, maarata historyga uu leeyahay iyo halka uu ugu jiro Somaliland, oo ay geeyaan qabiil ahaan sida ay kala mid dhigaan, yani Ina Xaashi oo kale kala mid dhigaan bay doonayaan. La socda arrinta caynkaasa dadka Kulmiye taageeraan sheegaya, legacygiisa ninkaasi way ka horeysaa waanay ka duwan tahay Maxamuud Xaashi iyo qolooyinka waa markayagii iyo qolomaa tahay ku soo caanamaalay Somaliland siyaasadeeda ee bedelay ideologygii iyo visionkii ay dadkani lahaayeen, aragtidii iyo meeshii ay ku socdeen. Waxaa sentimentalkii Somaliland xataa dadku ay attachedka ku ahaayeen, ay ku xidhnaan jireen Somaliland, ayaad moodaa imika inuu aad iyo aad u baaba'ay, oo qofka Somaliland kula soo hadal qaaday imika waad la yaabaysaaba ya, waayo dee dadkiibaaba wax kaleba ka sheegaysanaynba. Somalilandtii loo wada dagaalamayay isna dee ha Habar Jecla haddaad u tagtid, ina Kaahin dhulkay la dhaceen, way masaxeen. Arab haddaad u tagtid, darawal waadiga arkay waxay ku sameeyeen. Haddaad Habar Awal u tagtid, waad arkay ina muxuu ahaa Muuse Bixi siday u galeen. Ya